Maxaa ku dhacay gabadhan walaasheen ah? Maxay tahay dhibaatada haysato? Maxay tahay rafaadka ay ku jirto? Maxay tahay problemka haysto? Maxay tahay? La soco asxaabay videogan bilow ilaa dhammaad, please. Codsi waaye, waa gabar walaashiin ah, dhibaateysan, dhibaato ku jirto, problem haysto. La soco videogan bilow ilaa dhammaad, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda aad ku jeclahay dhammaantiin waa idin wada salaamay. Waa another video iyo maalin cusub iyo video cusub. Maasha Allah tabaarakallah. Dhammaantiin waa idin salaamay meel walba adduunka dacaladiisa aad ka wada joogtaan. Channelkaad naga daawanayso waa Shamsa Xasan Xinna. Kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Please, waxaan rabaa wax yarna idiin sheego. Facebookgayga Shamsa Xasan Xinna waan ka bedelay Shamsa Xasan Maxamed, Shamso Xasan Maxamed. Instagramkayga sidoo kale, TikTokkayga sidoo kale, Snapchatkayga sidoo kale. La soco, hana iloobin wixii fikradaada ah, wixii kaa dhex guuxayo, wixii aad rabto in aad banaanka soo dhigto oo gudahaada ku jiro. Please, codsi iga waaye. Facebooka igula soo qaybsan kartaa, Instagramka igula soo qaybsan kartaa, Snapchatka igula soo qaybsan kartaa, TikToka igala soo hadli kartaa, telephone numberkayga meesha ku jira. Maasha Allah tabaarakallah. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay gacan furan kusoo dhawaada iyo qalba nadiif ah. Meel walba adduunka ah ka wada joogtaan, waxaan idin leeyahay xoog xoogaan idiin wada jeclahay dhammaantiin. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Abaayo maanta way timid. Shamis maxay noo sidaa maanta? Waxaan idiin sidaa gabar walaasheena oo dhibaateysan, dhibaatana ku jirto. Subxaan Allah, waxaan leenahay Ilaahay ha ka dulqaado, Rabbina dhibaatada ha ugu bedelo raaxo iyo macaan iyo dhadhan, insha Allahu tacaala. Gabadhan halkee ku nooshahay, halkeese joogtaa? Waa madnuuc meeshay ku nooshahay. Horta marka hore in aan sheego, gabadha abaayo ah way diiday meesha ay ku nooshahay in aan sheego. Qofka marka wixii dhabtiisa, qisadiisa oo kula qaybsanayo ama kula soo wadaagayo, qaarna waxay ku dhahayaan waa aad sheegi kartaa, qaarna waxay ku dhahayaan maya abaayo, ha iga sheegin macaanto, laakiin waxaan jeclaystay waxa gudaheyga ku jiro iyo dhibaatada maanta i heysata iyo problemka aan ku jiro in aan banaanka usoo dhigo. Marka waxaan idinka codsanayaa videogan bilow ilaa dhammaad dhageyso, wixii kula haboon ama fikradaada ah ama maskaxdaada ku jirane nala qaybso, qaybta commentiga nagula qaybso. Waad mahadsan tahay. Haddii aad hore noola joogtane, nala joog weligaa. Haddii aad nagu cusub tahane, soo dhawo oo familkeena ka mid noqo, kusoo biir asxaabteena, kusoo biir familkeena, waan kusoo dhaweyneynaa. Bismillaah. Abaayo waxay waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar walaasheen ah, waa gabar Soomaaliyeed, way ay dhibaateysan tahay. Maxaa ku dhacay abaayo? Abaayo waxay tiri waxaan jiraa da-dan aadka u yar ayaan jiraayay tiri, almost 15, 16, 17 meelahaas ayaan u dhexeeya, ay dhahda abaayo. Abaayo waxay tiri hooyaday anigoo yar ayay iga geeriyootay, hooyo iilama noolee tiri, hooyaday oo lama joogin, lama nooli waalidkee, islaan aabahay qabo ayaa la noolahay dhahday. Dhibaatada i haysatana waxay tahay tiri tan koowaad, aniga waxba ma aana baraninay tiri. Waxay dhahday abaayo weligii dugsiley ma geeninay tiri, iskuulna warkiisa daayay tiri, guriga ayaan shaqaale ka ahayay tiri, sidii gabar jaariyad ah oo lasoo kireystay. Waan ka diiqadooday markii aan dhageystay abaayo hadalkeeda ama aan akhristay. Xaqiiqatan qofkii hooyo ah caruurtiisa meel kale ka joogto, qofka hadduu wax dhalay xataa wuu danqanayaa. Qof aanan waxba dhalin muxuu ahaa oo maanta aan hooyo noqonin ama la guursaday ama aanan la guursanin oo haddana gabar yar iska ah, hadday familkeeda la joogto xataa way dareemeysaa gabadhan dhibaatada ay sheeganayso. Waxay tiri ani hooyaday way iga dhimatay anigoo yar, eedaday ayuu aabahay, hooyaday markay dhimatay aabahay naag kale ayuu guursaday tiri, naagta kale ayaa liigeeyey, iyada ayaa la noolahee dhahday. Hadda waxaan jiraa adiga 15, 16, 17 meelahaasaan udhexeeya, gabar yaraa ahaa dhahday. Midda koowaad waxay tiri kalaanka rabbi ma barin oo maba aqaanabo. Waxay tiri iskuulna warkiisa badaa, xisaabta maba ku jiree dhahday. Dhibaatada i haysato waxay tahay tiri abaayo oo adiga iyo shacabkiina aanay la qaybsanahay tiri, waan cabursanahay tiri, dhibaato aad iyo aad u fara badan ayaan ku jiraayay tiri, ma hurdee tiri, ma harsadee tiri, hurdada iyo hayaadka waa aan ka tegay dhahda abaayo.
Waxay dhahda facay nolol kale hayaamaanay tiri, mustaqbalkoodii hayaamaanay tiri, waxbay bartaanay tiri, adduunka u iftiimayay tiri, laakiin aniga waxaan dareensanahay tiri adduunkiiba inuu iga madooyahay dhahday. Eedda ayaa la noolahay tiri. Xaqiiqatan waxay tiri gabal meesha ku dhaco iyo waa meesha ku baryo ma dhihi kara hurdo raaxa leh aan hurdayay tiri. Bal arkayaa saxaabay, waxay tiri ma dhihi karo hurdo raaxa leh aan intaan seexday aan anigoo hurdada ka dharga kasoo toosay ma dhihi karee tiri, because waxay tiri indhaha markaas gelay kac balaha ku daftay hanoo jiifina keliya lay dhahayaayay tiri. Dhibaatada iyo haysata taasaa kamid ahay dhahday. Waxay tiri aniga kurbaa iska kee heeso, dhibaataa iska kee heeso. Waxay tiri idima dhahaayo wax isiiya oo wax ii qabta idima dhahaayay tiri, iisoo duceeya in Ilaahay iga saaro dhibaatadan aan ku jiray tiri, iyo reerkan aan jaariyada u ahayay tiri. Jaariyadaaba qiimo lahay tiri oo lacag bayba ku xisaabtamaysaa, bishii lacag ayay sugaysaayay tiri, aniga wax aan sugaayo maba lahanay dhahday. Abaayo, aad iyo aaday xanuun u leedahay. Haddii aad tahay gabar walaasha saas ku dhacday, ma u dulqaadan lahayd adiga? Gabar aad dhashay haddii taas ku dhacdo ma u dulqaadan lahayd? Xaqiiqatan hooyadad Ilaaha ka oofsaday, umay dulqaadan lahayn gabadheedoo rafaadsan ama gabadheedoo silacsan. Horaa waxaa loo dhahay hooyada haddii aad la nooshahay adduunyadu wax kaa maqan ama wax kaa dhiman maba jiraanbo. Yaa haddii hooyada aa ku ad gaajootane oo baahi kuugu dishane, waa aad dhargantahay, booski hooyo ayaa kuu buuxo ayay dhahdaa Soomaalideena. Beenna ma aha. Markay hooyadaa kaa maqan tahay, haddana gabar aad tahay oo haddana da-daada aad ay u yar tahay, aad iyo aaday u xanuun badan tahay. Aabbayaasha Soomaaliyeedna maba kala jeclabo, waa iska dhalaan un maahane. Yaa naagti markaas lala joogo ama lala nool yahay un ubadkeedaa qiimo leh. Hooyo dhimataba iska dayay, haddii lagu furo xataa oo ninkan aad kala tagtaan oo caruur aad isku dhashaan, haddii adiga aad haysato caruurtaada ay gacantaada ku jiraan, war haddaad koob biyo aad isla kabootaan adiga ilmahaada, ilmahaada way dhargayaan, la-anoo hooyadooda dhinac joogto. Laakiin hadduu inta kaa kaxaysto oo eedo u geeyo, eedo waaba habaar qabtaba oo aabba qabo. Tii aabba la dhalatay aaba waxay ahaydba xoogaa wax naxariis leh iyo midaan naxariis lahayn. Magac eedaba wuxuu u badan yahay bilaa naxariis. Waxa ku sababa ma garanayo, waxa naxariis darada ku abuura ma garanayo, aniga maba aqaanaba waxa naxariis darada magaca eedo waxa naxariis darada u keenay. Horta ani maba aqaanaba, ama aabbaha la dhalato ama ha qabo, naxariis maba lahabo. Waxaa arkaysaa mid naxariisanayso ama naxeyso aabba la dhalatay oo ilmihii walaalkeed u danqanayso ama naxeyso ama u jilcano u naxeyso oo caloosha u rogmanayso. Waa eedo too much naxariis ahaa dhihi karaa. Waxaana laga helaa 95% halaa laga helaa eedo noocaas ah, hal xabaa laga helaa. Xaqiiqatan waa hal keliya, halaa laga helaa. Halkaasna waxaan leenahay Ilaahay hadaayo. Waxaan la hadlayaa eedo aabba qabo. Eedda aabba qabo, maxaa naxariis darrada ku keen? Maxaa bilaa naxariis kaa dhigay? Ubadka koleta videogayga way daawan doontaa. Gabadha sidaas islaanta u galayso koleta waa eedo, waa isgaran doontaa, wayna isfahmi doontaa ayaan leeyahay aniga. Asxaabay, hadalkayga haddii qaldeen waa qaldan tahay soo dhaha. Eedda aabba qabo, maxaa iyada horta balaayo ka dhigay? Ninkan shalay toole asigoo caruurta haysto ama asigoo naag qabo ayaad guursatay. Ubadkaan lahayane koleto ubadkaagay la dhasheen. Hooyadeed ma noolo oo xataa hooyadeeda kama seereysaya ilmahaas aad u cadaabaysaa laguma dhahaayo. Yaa hooyadeed ma noolo, Ilaaha ka oofsaday. Maxay tahay dhibaatada ilmo yar oo sabiya oo aad ku guursatay aabaheed? Maxaa u silcinaysaa? Maxaad u rafaadinaysaa? Maada islaan ahayn, maada diin ku dhalanin, maada Rabbi ka baqaynin. Eedaa tahay, laakiin naxariis yeelo. Naxariista lagama tago, naxariista lagama tago. Labada gacmoodna gacanta la barkanayo Ilaaha og. Kuwaa dhashay inay kaaga fiicnaataa laga yaabaa haddii aad booskii hooyadad u buuxiso, yaa aad usoo barbaariso sidii hooyadad u barbaarin lahayd, aad usoo barbaariso. Kuwa aad dhashay inay kaaga fiicnaataa laga yaabaa, inay kaaga naxariis badnaataa laga yaabaa, inay kaaga jecel badnaataa laga yaabaa.
Ma aha marka ninka iqabaa dhalay inaad tiraahdo aad madaxa uga tumatay, ma aha. Waa kasoo horjeedaa taas. Waxaan la hadlayaa aabbihii gabadhaas dhalay. Nafaa leedahay, ha guursani kuma dhahayo, laakiin ubadkan Ilaahaa ku siiye. Naagtaana waad guursan kartaa, laakiin ilmahaaga waa inaad ka warqabtaa. Kuwa kale oo naagta hadda kuu joogto aa qabtane, ilmaheeda inaa koolkooliso. Ya labadan xabo oo hooyadad Ilaahay ka oofsadayne oo guriga ku nool oo aad keentayne, in lagu tunto waa wiil iyo gabar, in lagu tunto taas waa xaqdaro, taas waa xaqdaraan dhihi karaa. Ya Ilaahay ma ka baqaysid miya in ishooda xaqooda xaqay kuugu leeyihiin, xaquuqay kuugu leeyihiin? Xaqa laguu sheegayo ma aha badaree cunaan keliya, cunto la cuno keliya ma aha xaqa. Kalaanka Rabbi inaa bartid waa 114-ta inaa bartid waa. Jaamacada cunugeyga kasoo baxo professional waaye ma aha. Kalaanka Rabbiga inaa bartid. Cunugaas waa in aad afkiisa qabadsiisaa kalaanka Rabbi, oo aad bartaa diinteena macaaneed, oo aabba iska dhigtaa, oo xisaabisaa, oo aad tidhahdaa halkee maraysaan, halkee joogtaan, maxaa qabanaysaan. Ma aha marka cuntaa la siiyaayo waa la hayaa, noloshooda maa ka warqabtaa. Subaxiyaa ka baxdaa waxaa lagu dhahaa guriga aabbeen subaxii guriga ka baxaya dheen, galabkii maqribadiiona iska yimaadaa. Kuwa kaloo wacwacaa, kuwa kaleetoodo la sheekaystaa, kuwa kaleetoodo la hadlaa, kuwa kaleetoodo wax siiya, kuwa kaleetoodo koolkooliya. Annaga maba u muuqano. Ilmaha adiga cuqdad ku beeraysa, ilmaha adiga aad dhashay ayaa cuqdad ku beeraysa. Wallaahi xaqiiqatan ilmaha adiga aad dhashay ayaa cuqdad ku beeraysaa, waana laga qurux badan yahay. Markii la dhahayo hooyadii iyo aabbaha iyo geerida ku macaan tahay, aabbaha markii la dhahayo waa noocaas, because hooyada ilmaheeda kalama jeclo. Haddii xataa ay laba bahood dhasho ama saddex bahood ay dhasho, kalama jeclo, because iyadaa dhashay kasoo go-een oo way korsanaysaa, wayna u sinaanayaan. Cunug walba cunugeeda kale inuu ka qurux badnaaday jeceshahay. Ma aha marka aabba inaad gabadhaada ama wiilkaaga waa boqolow iyo gabar. War kuwa naagta kale ee kuu dhasha dhayman ma aha, kuwaana ciid maaha, waa isku mid. Adaa wada dhalay, aday ubadkaaga yihiin. Maalinta iyo malaaqir waa lagu weydiinayaa, su-aalahay ku jiraan waa lagu weydiinayaa. Ilmahaaga maxaa bartay? Ilmahaada xaqooda aaway? Waa lagu su-aalayaa, waa lagu su-aalayaa xaqiiqatan. Waalidiin badanoo waxaa jirto caruurta xaqooda aana kasoo bixin, ma fahante? Waalidiin badan oo waxaa jirto caruurta xaqooda aana kasoo bixin, yaa markay weynaadeen ama ee meel degeen ama la guursaday ama ilmo dhaleen ama meel joogaan ama meel oga maqan ee u xisaabsan yihiin, laakiin shalatoole umay xisaabsaneen, shalatoole may uma xisaabsaneen oo hooyadooda lagu furo, hooyadooda korsatay. Laakiin markay koreen ee dad waaweyn noqdeen, daday u xisaabsan yihiin. Waxaasoo kale waa laga qurux badan yahay. Shalatoolaba waa nacday, kuwa kale aad dhashay oo Ilaahay ku siiyey aa koolkoolinaysay, kuwaasaa boga ku wadatay, kuwaasaa haysatay, kuwaasaa aabbanimo dareensiinaysay, kuwaasaa aabbanimo oo la hadlaysay. Seewa yaaqayo ma aha kuwan marka in aad disho, aad toogato, aad silciso, aad rafaadiso ma aha. Kuwan oo oo hooyadad lagu furay, hooyadoodaaba heesataba, waxay noloshooda ahaataba, aabba la-aanba ha iska soo koraane, facod uma xumaanayaan. Aabbahoodba ha waayaane, facod uma xumaanayaan. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, adigiyo aabbihii ah oo caruurtaadi guri kula nool aad haddana ogeen, taas kheyra mas-uulnimaan dhihi karaa. Aabbahaas wuxuu noqday kheyra mas-uulnimo. Naagtaasna ilmahaas iyo aabbahood kale dhex ku dhex jirto oon dhehayna waryaa ilmahaaga kale aana xasuusinayn, iyada xataa xaqaas waa lagu qabsanayaa, waa la su-aalayaa, waa la weydiinayaa. Ani ilmahayga ilmo la dhashay waa walaalo, kuwayga meesha ii joogaane ayagana ii joogaan.
Ma aha marka in aad kala xigsato, ma aha in aad kala dhaqaajiso, ma aha cuqdad inaad ku kala beerto, ma aha in aad kala jeclaato. Ilmaha aad kala jeclaanayso, kan adoo kaa soo go'ay, kana dhib la'aanaa dhashay, because ninkaa jeceshahay yaa oo aad kor u fiirinayso, xabiiba aad dhehaysaa dhalay, xisaabta ku darso. Ninka aad jeceshahaa la yiri eygiisana waa la jeclaadaa. Waa ku qasban tahay marka haddaa ninkii jeceshahay carruurtiisana inaad jeclaato. Hadduu asi fahmi waaye xataa adaa lagaa rabaa inaad fahansiisid, aad tiraad ilmahaaga waxaas u qabo, ilmahaada waxaas sii, ilmahaada saas yeel, ilmahaada saan dheh, ina adiga dhahdaa lagaa rabaa. Haddii adiga uu ku jecel yahay oo kugu kalsoon yahay oo ilmahaaga uu jecel yahay oo kuwaana uu fiirinayna aad aragto oo carruurta adiga ay kula nool yihiin, ma aha in aad tiraaha guriga iiga shaqeeya, ma aha in aad tiraaha aniga qabaan ii noqda, weelka ii dhaqa, guriga ii xaaqa. Ne waa laga fiican yaha waxaas. Kuwa aa dhashay oo aa fiirinayso, kor u sii fiirinayso, ya hooy maanta iskuulka ka waran, hooy maanta qur-aanka xagoo ku maraya, hooy saan aa leedahay, iyo kuwan waa istes, waa isla dhasheen, waa isku aabbo, aabbaa wada dhalay. Afaanta soo ma hooyada unbaaba kala duwneed maahane, hal aabbaa dhalay, waa isla dhasheen. Gacan la barkan doonana rabbiyaa og. Marka ilmaha aa sidaa u galaysaan, u naxa oo u naxariista oo u danqadaan idin leeyahay. Asxaabteeda, idinkana waxaa idinka codsanayaa qaybta comitiga wiilkan iyo gabadhan inaad ugu soo duceysaan, aabahoodna kii soo jeesto, ilmihiisa fiiriyo, arkana Ilaahay inuu ka dhigo. Waxaan hadalkayga inuu batama doonayo xoogaa, waan ku qiirooday carruurtaasaan u qiirooday wallaahi. Waxaan idin leeyahay dhammaantiinbo qaybta comitiga insha Allahu tacaala hooyadaas iyo aabahaas ha arkaano carruurtay xaqa ka galayaan ama ay silcinayaan ama ay rafaadinayaan, inay arkaan aan rajeynayaan insha Allahu tacaala. Dhammaantiinna waxaan idin leeyahay waqtiga ha idiin qurux badnaado sidaani waqtiga iigu qurux badan yahay, maasha Allah tabaarakallah, alxamdulilah. Waxaan idin leeyahay dhammaantiina qaybta comitiga ugu soo duceeya wiilkaas iyo gabadhaas in Ilaahay dhibaatada ka dulqaada, aabahoodna uu arko indhaha uu ku fiiriya carruurtaas insha Allahu tacaala. Waxaan isnoo balana video aan videoga xigo, anagoo caafimaad qabo, adigoo caafimaad qabo, anigoo caafimaad qabno, inaan isku soo noqono insha Allahu tacaala. Dhammaantiina waxaan idin leeyahay qalbigaa idin jecel dhammaantiin, xoog xoogaa idin wada jeclahay. Waxaan idinkaaga sii tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.